Qof walba Soomaaliyana waxaa laga rabaa maanta inuu arrintaasi ay u noqoto arrin aad ugu farxo. Dadka Soomaaliyeed sidoo kale waa arrintaani guul ayay u tahay. Sida aan wada ognahay, Kenyana weji gabax ayay kala kulantay maxkamadda. Doodaheedana iyo qaabka ay u dooday iyo waxyaabahii ay soo bandhigtana waad ogtihiin qaabka loo jejebiyey oo loo buriyey. Heshiiska xataa ma aragtay UNCLOS ayada qaybta ay ka ahayd maalin dhaweed waxaad ogtihiin in ay ka baxday oo ay tiri anigii kamid ma ihi. Marka arrintaasna waa arrin aada looga ma aragtay xumaado oo ma aragtay heshiis marka laga baxayo, heshiiska aslan markuu uu noqdo heshiis caalamiya, waxaa muhiim ah in ma aragtay la ogaado xeerka oo ma aragtay markuu caalami isku bedelo waa in ay xeerarka uu xusayo qaabka looga baxayo iyo habraacyadiisa la maro. Marka Kenya arrintaas aad ugu qaldaneed aan leeyahay. Markii aan fiirinana ma aragtay badda sideedaba hal sharci ayaa jira oo mucaahadatu dawli liqaanuun albixaar la yidhaahdo oo dow Kenyana ay dhinac ka ahayd. Marka heshiiskaasi oo 82-dii la saxiixay, Kenya dhinac ayay ka ahayd, waa ay saxiixday, halka dowlado qaar aysan saxiixin. Ilaa iyo 17 dowladood ayaa ka mid dowladaha aan saxiixin, sida Maraykanka uu ka mid yahay, Eritrea ay ka mid tahay, Turkiga uu ka mid yahay. Marka waxaa xusid mudan in Soomaaliya iyo Kenya marka ay saxiixeen heshiiskaas 82-dii. Marka doodan marka haddii aan dib u laabanno, waxaa dhacday 1994-tii in ma aragtay la codsaday dhinacyada ama dowladaha saxiixay heshiiska UNCLOS iyo qaabka xadeynta badda in la yidhi kusoo darsada 150 dheeri ah, waana arrinta dooda keentay. Waad ogeydeen maanta in ma aragtay sida maxkamadda hadda ii muujisay iyo xariiqda wax qaabka loo bedelay, arrimahaasoo dhan waxay ku cad yihiin xeerarkeenna. Xeer waxaa jira la yidhahdo xeer number 5 oo 1989-kii soo baxay oo waafaqsan heshiiska UNCLOS. Marka go-aanka maanta maxkamadda ii gaartay haddaan usoo laabto, markii aad fiirisid maxkamadda aslan waxay ka dhigan tahay 1949-kii ayaa horta la aasaasay. Taa macnaheeda ayaa ah maxkamadda kiiskan maanta ay gashay kiisas la mid ah horey ayay u gashay, maanta uguma horeysa kiiskan ay go-aan ay ka gaarayso. Marka maxkamaddana kolley sidii laga rabay oo cadaaladda waa ay muujiyeen oo waxay samaysay sidii saxda ahayd oo aslan markay dacwadaha noocan kale ay galayso waxay mar walba qiimeyn ay ku sameysaa oo ay tixgelisaa qaabka annaga aan u doodaynay oo xariiqda toosan ah. Sida maanta hadda Kenya ku doodayna waa la diiday oo arrintaasi waa ay maaragtay laga ogolaan waayey. Dhanka Soomaaliya keliya hal wax ayaa laga ayaan maaragtay laga aqbalin oo ah xagga ma aragtay in dowladda magdhow ay bixiso Kenya. Arrintaasi maaragtay lagama aan aqbalin dowladda Soomaaliya. Marka Soomaalida marka waxaa la gudboon maanta meel allaale meesha ay joogaan in ay ma aragtay dabaaldeg qaran sameeyaan, arrintaani farxad la muujiyo oo Soomaali waa kiiskan waa kiis mideynaya oo ma aragtay muujinaya midnimo qaran. Dowladda Soomaaliyana waxaa la gudboon goobtaasi maanta annaga xaggeena lasoo mariyey oo naloo xukumay in dowladaha aan isleenahay way idinku dhow yihiin oo garab ayay idiin tahay in loo dhiibo oo arrintaasi garab ay naga siiyaan. Idin allena ma waayi doono dowlado noo hiiliya oo ciidamo noo ilaaliya goobahaasi noo sameeya. Weliba waxaa kaloo arrin aada muhiim u ah maanta dalka dadka Soomaaliyeed oo baahida dilootay, dadkooda ma aragtay shaqa la'aanta ah oo meel walba adduunka ka jooga maanta shaqadoonka ah, waddanka khayraadkan maanta annagana loo xukumay in lasoo saaro oo shirkado la geeyo oo khayraadkaasi banaanka la keeno si ummadda maanta shaqa la'aanta ku dhacday ay shaqo u helaan. Marka khayraadaan leenahay dhulaana loo xukumay macno soo kordhi wax weyn soo kordhin mayso. Waxaa muhiim ah in arrintani aan ma aragtay isha laga daawanin waxyaabaha ama khayraadkaas meeshaas hadda dhex ceegaagan oo Kenya hadda cabirka ay rabto oo ahaa 90 degree in la leexiyey rabtay. Khayraadkaas meesha ku jiro ilaa sideed gooboodaa la sheega oo shan bolo ka mida Kenya ay bixisay. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan karaan oo shaqo abuurna loogu samayn karo. Marka waa guul ayaan gaarnaa leeyahay, arrintaasna waa arrin fiican oo weliba farxad in loo sameeyana mudan, weliba dabaaldeg loo sameeyo.